Cabsida igu badan, mararka qaarkoodna salaadaba waan iska daaya, geeridunbaa indhaha layga saarayoo aan mar walba ka baqaya. Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa jawaabihii su-aalihiina. Xayaad isku dhanbay ka soo qorta, waxay leedahay salaadahan la tukanayo marka safarka ee la jamciyo ama markay kaa taga ama lasoo qallaynayo, sidee loo tukanaya? Macnaha teebaa la horreysiinaya? Jawaabtu waxa weeye, waxaa la horreysiinayaa tii horreysay. Matala haddii duhur iyo casar aad wada tukanayso, waxaad horreysiinaysaa duhurka, casarkuna wuu ku xigayaa, hadday qallo tahay iyo hadday addo tahayba. Oo marka aad duhurkii tukato aad casarkiina waa qiimaysaa, raacinaysa. Haddii waktigoodu uu ku dhaafay oo dee xagga dambe aad ka tukanaysana waa saas oo kale. Mararka qaarkoodna waaba waajibba. Maxamed Burcu ka soo qoro, wuxuu leeyahy qofka buriye qabkii neefka miyuu gowrici karaa ama wuxuu gowracaa ma xalaal baa? Ninka maalan buriye qabka ah een weli la gudin, Soomaalidu waa kuwana waxay idhaahdaan wixii uu gowracaa waa xaaraan, ma wax jira? Jawaabtu waxa weeye maya, xaaraan maaha. Qofka muslimka ahi wixii uu gowraco waa xalaal. Qofka shahaadanayo islaama, ama ha qaan gaadho ama sabi ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa culimada qaarkood waxay leeyiin yaanu miyir qabinba, mar hadduu muslim yahay wixii uu gowracaa waa xalaal. Nicma Maraykankay ka soo qorto, waxay leedahay cabsida igu badan, mararka qaarkoodna salaadaba waan iska daaya, geeridunbaa indhaha layga saarayoo aan mar walba ka baqaya. Waxaynu leenahay walaasheen Nimco, isdeji, shaydaan baa ku soo weeraray oo waswaas badan kugu haya, markaa ducadana badi inuu Ilaahay kaa caafiyo. Sidoo kalena dikriga aada u badi iyo soomka, meelaha khayr kalena badso oo meelaha shar kale ka fogow iyo dadka xun iska ilaali, oo shayaadiintu tatanazal.